Dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome back. Waxaa waaye maanta waa maalin weyn, maanta maalin saa'id. Waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaalinimada sheegto, weliba haddii aad joogto dalkaaga, waxaad dareemi doontaa xamaasad oodan dareemeynin qof banaanka joogo. Soomaalida adduunka meel walbay joogto, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaa waaye mar haddaa aragtiin calanka, fanaanada, waxaa waaye waa kacsannahay, waa kacsannahay. Reer Muqdisho haddaan nahay waa kacsannahay. Calanka salaan ha loo saaro, hala saaro salaan. Anyways, maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay maalmaha xorriyadda. Saa muuqaalka hore ugu soo daawateen, aniga ma jecli dadka dalka banaanka ka jiro in ay mataqaanaa cunsurinimo dareemaan. Ama dalka maqan tihiin, muuqaalkan waxaa ku daawan doontiin farxadda dalka, shacbiyadda Soomaaliyeed, dhammaan farxadda la wada qaadanayo muuqaalkaana ku dhex daawan doontiin. Ha ka harina, nala socda. Hadda waxaa aadi doonaa jidka weyn ee Xayaat Market, meeshaasa dabaaldeg weyn oo ka jira. Sidoo kale waxaa lii sheegay madaxweynaha inuu meesha jiro. Haddii aan nasiib u yeelano madaxweynaha waa la kulmi doonaa. Haddii nasiib u yeelo weynana calafkeena cunaynaa, shacabkeena la baashaaleynaa. Waxaa waaye Soomaalinimada hala aamino, dalkiina hala aamino. Anyways, war yaan igu daalin, let's go. Dadkaa dhexgali doonaa, waxaana ka dhex arki doonaa fikirkooda iyo baashaalkooda. Anagana meesha ku baashaali doonaa. Muuqaalkan hala harin, farxad badan iyo baashaal badana kuwa hare. Let's go. Kaaga hooyo wana lama huraane, waxyii wax ugu qabo, wana lama huraane, agalay wax ugu qabo. Kaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, kaalka waa sameynse waa xaliiladiise. Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, hebel waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, agarlay wax uu qabo, wana lama huraane, agarlay wax uu qabo. Dalkiina aamina, dalkiina aamina. That's me, bro. That's me, bro. Macaan waa midaan hoy laga orane, macaan waa midaan hoy laga orane. This is Mogadishu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhalinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqoseen. Dhalinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay joogtana waxaan leeyahay noolaada.
Maanta waa maalintii taariikhdeena ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaad ugu mahad celiyo gabadheena Xaawa ee runtii maalmaha taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku dhahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ma maqlo, codku waa gaabaya. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Oo guulaysta adiga. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin adiga.
Maanta ciid maaha.
Waayahay, waxaan sagootinaynaa si qurux badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wadagab weeye koonfur iyo waqooyi haddaan la isgarabsanaynin intaan calan guudka saarno ummadda guud waa daryeelo qaraarka hantideena, qaarka go'aanadeena feestada goobta ku maray ayaa mar kale iyaguna gaadiidkoodii goobta maraya, iyagoo ah kuwa u adeegan tahay waatumaha iyo kooxda Waaberi ee qaranka laga dhahday. Dhammaan ugu soo dhawow sidaa u diyaarsan u heleen inay ciidamada ka qayb galaan aqoon-yahanaa
Cawaalina la calaamay waa maadaama durduurna saxawano adinoo wa.
Aqoon-yahanaa kuwaasi markaa rabaa inay ka qayb galaan. Waxaa soo gudbaya, waxaa haatan mudane madaxweyne kugu soo socda geesiyaashii lagu aaminay badqabka nabadda, da'yar oo u taagan inay qaranka rabaan, islamarkaana u shaqaynaya inay dalka ka shaqeeyaan, islamarkaana adeegayay inay dalkan iyo dadkan wax ka qabtaan. Waxaa maraya ciidanka booliiska oo ah meel ka mid ah warshadaha saatan. Haddaa aragto waxaa kugu soo dhacaya inay halbowle u yihiin madaxda qaranka, islamarkaana yihiin kuwa dhiigga u shubaya magicii ama ay haatan ku gudbayaan mudane madaxweyne munaasabadda sanad guurada 46aad ee ka soo wareegatay.
Gudbayey waxay ah inay ilaaliyaan lana shaqeeyaan hooyada Soomaaliyeed